Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Challenge-ga maanta wuxuu ku saabsan yahay in Mr Beast 7 maalin oo xiriir uu ku jiro qolkan aad u jeedaan oo wada cadaanka ah, isagoona laga ilaalin doono inuu la hadlo ama arko wax bini'aadam ah oo 7daas maalin gudahooda ah. Midkana waa dhakhtarka Mr Beast, wuxuuna leeyahay haddii uu Mr Beast 7da maalin uu dhammaysto in maskaxda dhaawac uu kasoo gaari doono. Laakiin Mr Beast, maadaama uu kusoo caanbaxay inuu halista u bareero, wuxuu ku adkeysan doonaa inuu sameeyo. Albaabka ayaana loo soo xirayaa. Hadda Mr Beast wuxuu halkan ku jiraa muddo 2 saac ah, waxaana la rabaa inuu halkan ku jiro 168 saac. Asxaabta Mr Beast iyo dhakhtarkana waxay shaashada ka daawan doonaan xaaladda Mr Beast, waxaana loo soo diyaariyey waxyaabaha muhiimka ah u baahan karo sida suuliga. Waxaana la yaab leh in waxyaabahaas oo xataa ay yihiin caddaan. Waxayna rabaan inuu qolkan ku dhex waasho Mr Beast. Hadda waxaa isweydiinaysaa halkuu cuntada ka helaya, balse waxaa halkan loogu soo diyaariyey duleelkaas oo uu mar walba cuntada loo soo dhigayo. Duleelkaasna waa mid aad u dheer oo 100 feet ayaa u dhexeysa midka cuntada soo dhiibayo iyo Mr Beast. Waxaana intaas oo dhan laga ilaalinayaa inuu arko wax bini'aadam ah oo dhan. Mr Beastna waxa uu isku dayayaa inuu waqtiga dhumiyo, wuxuuna tirinayaa tiro, sidoo kalena waxa uu tirinayaa waxyaabaha cadcad ee qolkan ku jiro. Markaana wuxuu leeyahay, meeshan waxaan joogaa dhowr iyo toban saacadood, welina wax cuntaa ma helin. Balse asxaabtiisa cunto ayay usoo dhiibeen, balse cuntadii ayaa u imaanaysa 2 saac kadib, ayadoona weliba qabowday. Markuu dhammeeyana wuxuu ku ciyaarayaa saxmadii. Markuu dhammeeyana wuxuu ku ciyaarayaa saxmadii cuntada loogu keenay. Saacado kadibna waa uu iska seexday oo wuxuu soo kacayaa saacadda oo maraysa 34 saac. Dhakhtarkana waxa uu ku dhahayaa falkan uu sameynayo waa stress bilowgiis weli, laakiin laysma gaarin. Wuxuuna ku jiraa maalinta labaad, wuuna ismadadaalina. Waxaana loo keenayaa cunto, wuxuuna leeyahay waa qabow, wuuna celinayaa. Mid kale ayaana loo keenaa, waa uuna cunaa. Wuxuuna bilaabaa inuu jiifto oo uu tiro. Dhakhtarkanna wuxuu asxaabtan u sharxaya xaaladda ninka. Mr Beast waa uu iska hurdayaa, waxaana loo soo dhiibayaa cunto aad iyo aad u fiican, laakiin waa uu hurdaya. Markii cuntadii uu cuni maagana waa uu cuni weynaa, wuuna iska celinaa. Ila daawo. Markaana Mr Beast waxa uu sawiranayaa isagoo dhex socdo beero iyo meelo doog ah. Dhallinyaradanna waa ay ku qoslayaan oo waa ay ku shactaraysanayaan. Maalinta afaraad ayaana bilaabatay. Markaana waxaa la yaab leh, waxa uu galayaa musqul, kadibna waxa uu ku dhex hurdayaa 12 saac oo xiriir ah. Sida caadada aheydna ninkan waxa uu bilaabayaa inuu ismaaweeliyo oo uu ciyaaro si uu wakhtiga u lumiyo. Muddo badan iyo maalmo badan oo uu soo safrayayna waxaa la gaarayaa maalintii toddobaad oo ah maalintii uu soo bixi lahaa. Dhallinyaradana waxay isku soo diyaarinayaan inay qolka albaabkiisa furaan. Saacadihiina waa ay dhammaadeen oo Mr Beast albaabka ayaa laga furay. Asxaabtiisa ayaana la hadlayaan, laakiin la hadli maayo asaga, maadaama uu la yaaban yahay qaabka ay u hadlayaan. Meeshaan ayuuna jiiftay maadaama uu madowga uu la yaaban yahay. Challenge-gana sidaas ayuu ku dhammaaday. Mr Beastna waa uu guuleystay. Adigana muuqaalka ayaad like saartay. Mahadsan.